Salaam calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaahay mahad iska leh, Allahaasoo na soo waafajiyey inaan soo gaarno deegaanka Buulanaagey oo aad arkaysaan, oo ay argixisada shacabka ay ku dhibi jireen, isla mar ahaantaana ay baadda iyo dhibaatada ay ku samayn jireen. Runtii sharaf oo dhan waxay u sugnaatay Allihiina uumay halkaan na soo gaarsiiyey mar kale. Sida aad ka warqabtaan, argixisada waxaa waaye waxay u soo jeesatay oo keliya ee u joogtay meeshaan, weligoodna ay samayn jireen in dadka shacabka masaakiinta inay dhibaan. Waa ogtihiin, ciidanka Soomaaliyeed uma bacbacdhigi karaan. Waa argagixiso, waa khawaarij, waa shayaaiin, waa beelqayaal oo waxaan ku dhahaa waajib ay nagu tahay inaan la jihaadno haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA, shacabka eriyada ka jooga deegaanka. Runtii sharafay noo tahay annaga oo ayaga la dagaalamayna inaan geeriyoono halkan. Waxaa waaye hadal badan uma imaanin, keliya waxaan rabnaa in howlaheen aan kasii wadano, shaqadeena ay kasii socoto. Waxaan ku dhahaa, ii sheeg, meelaha kale ay nagu sugayan inaan ugu tagno, halkan kuma sugayno. Aada umahadsantihiin.